Kulanti wacan daawadayaal, war degdega. Markii ugu horreysay tan iyo shalayto markuu bilowday dagaalka ka dhankaa Iiraan ee ay dabcan si isku dhaf ay u qaadeen Maraykanka iyo weliba Israel, ayaa markii ugu horreysay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, CENTCOM loo yaqaano, waxa ay caddaysay ama ay xaqiijisay in ay dhinteen askar saddex askari ah, sidoo kalena shan kalena ay dhaawacmeen, kadib weeraro aan caadi ahayn oo tan iyo shalayto ay Iiraaniyiintu ku eekaysiiyeen dhammaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Sidoo kale daawadayaal, waxaa Iiraaniyiintu haatan ay drone la eegteen warshada sifaysa saliidda dabcan ee ku taala Khaliijka, khaasatan Abu Dhabi, taasoo la odhan karo waxay ahayd ishii koobaad ama ishii ugu weyneyd ee dabcan dhinaca saliidda iyo weliba shidaalka. Sidoo kale daawadayaal, waxaa Iiraaniyiintu iyaguna ay si toosa daawan u duqeeyeen dabcan saldhigga uu Faransiisku ku leeyahay Abu Dhabi, taasoo la tilmaamay in ay firxadkii Maraykanka ee ka cararayay saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale meelaha la duqeeyey ee Imaaraadka ku yaala ay gabaad ka doonayeen. Daawadayaal, waxaan kaloo aan qodobadeennan inuu ku haynaa sidoo kale daawadayaal, BBC da ayaa warisay dabcan oo xegtay heshay xog tilmaamaysa, iyo weliba Reutersba waxay heleen xog tilmaamaysa in Sacuudiga ay ansixiyeen qorshayaal la xiriira sidii ay weerar ka dhana Iiraan ay u qaadi lahaayeen. Haddaba daawadayaal, Sacuudiga wuxuu ilaa tan iyo shalay cambaareynayay gantaalada aan caadiga ahayn Iiraaniyiintu ay Khaliijka ku ekeynayeen iyo weliba Bariga Dhexe. Waxa ayna Sacuudigu ay direen warqad ka socota dhammaan wadamada Khaliijka, iyaga oo xitaa safiirkoodii u yeeray, kadibna warqada ugu dhiibay, oo la rajeynayo saacadahan soo socda haddii Iiraan kasoo jawaabi weydo ilaa caawa weeraradana ay sii wadaan in ay taasi noqonayso inay weerarada dabcan dalalka Carabtu ay si toosa isu difaaci doonaan. Daawadayaal, qodobadani waa qodobo xasaasi ah dabcan, kuwo kaloo xasaasi ahna way soo socdaan dabcan. Nala joog. Hadday tahay markii kugu horreysa, fadlan hubina noo subscribe gabaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkana dabcan sii share garaynaya. Daawade, aan ku bilownaya daawadayaal, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay wuxuu xaqiijiyey khasaaraha kasoo gaaray marka laga yimaado burburka iyo sidoo kale in dhulka lala simay dhammaan dabcan saldhigyadii military ee kala duwanaa oo ku lahaa guud ahaan Bariga Dhexe. Wuxuu tilmaamay daawadayaal in shan askari ay dhinteen, saddex askari dabcan ay dhinteen, shan askarina ay dhaawacmeen. Sidoo kalena 24-kan saac ee soo socdana dabcan qoysaskoodii lagu wargeliyey. Dabcan daawadayaal, khasaaro fara badan baa jira, laakiin dadka arrimahan ku takhasusay iyo arrimaha dagaalada waxay tilmaameen in ay qarsanayaan. Laakiin Iiraan ilaa iyo shalayto daawadayaal hal daqiiqadna may saamixin in ay joojiso gantaalaheeda iyo weliba drones-ka sida weyn wax u gumaada. Waxa ayna si weyn u beegsanaysa saldhigyada kala duwan ee dabcan daawadayaal ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, khaasatan dalalka Khaliijka iyo weliba Carabta. Daawadayaal, waxaa xusid mudan meelaha sida weyn ay maanta Israa'iiliyiintu ilaa tan iyo shalay u garaacayaan waxaa kow ka ah Baxrayn iyo weliba Imaaraadka, taasoo dabcan xitaa haatan Maraykanku uu ku khasbay dhammaan mataqaanaa muwaadiniintiisa, sidoo kale askar ku dhumalaysanaysa hoteelada inay ka baxaan si degdega, maadaama ay Iiraan heshay xogta sheegaysa in ciidamada Maraykanku ay farxad yihiin, isla mar ahaantan ay gabaad ka dhiganayaan dukaamada, subermarketyada, airportada iyo sidoo kale meelaha dadweynuhu isugu yimaadaan iyo hoteelada caadiga ee la jiifsado. Sidoo kale daawadayaal, Sacuudiga baa wuxuu helay xog baa waxaa la helay xog uu Sacuudigu doonayo inuu ku bilaabo weeraro ka dhan ah dabcan Iiraan, tan iyo markuu shalayto u dirayay Iiraan digniino la xiriira in ay joojiyaan duqeymaha aan loo aabayeelin ay ku hayaan Bariga Dhexe iyo weliba dalalka Khaliijka. Haddaba daawadayaal, markaynu ka hadlayno Sacuudigu waa aabbaha iyo hooyada Khaliijka iyo Carabta, amarkiisaa shaqeeya. Saa la socotaan, Cadan Imaaraadka amar uu siiyey ayuu Imaaraadku Cadan kaga baxay, sidoo kalena Soomaaliyana aad bay ula safatay, Soomaaliyana wuu ka baxay. Saas dareedeed daawadayaal, isaga oo dabcan ka sida fariin cad Khaliijka waxaa la gaarsiiyey Iiraan, waxaana lagu wargeliyey inay si toosa u joojiso gardarada iyo sidoo kale gantaalaha haatabeelka ee sida weyn u gumaadaya una curyaaminaya kaabayaasha dhaqaale dabcan ee wadamada Khaliijka. Haddaba daawadayaal, hadda waan inila hadlayo waxaa drone lala eegtay Shirkadda sifaysa saliidda iyo sidoo kale gaaska ee Imaaraadku uu leeyahay, taasoo la tilmaamay inay tahay source ama il dhaqaale oo aan caadi ahayn. Dabcan taas ayaa hadda laga dareemi karaa sawiro fara badan oo halkan aan soo dhigi karin, daawadayaal, shirkadda sifaysa gaaska oo badda ku dabcan gubanaysa. Sidoo kale Iiraan, daawadayaal, waxay si toosa u weerartay markabka weyn ee Abraham Lincoln loo yaqaano dabcan ee xambaara diyaaradaha, taasoo la sheegay inay ilaa afar gantaal dabcan ay ku gantay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay Iiraan sheegtay saacadaha soo socda in ay jiraan bartilmaameedyo aan hore loo gaadhin oo ay haatan doonayso inay eegato, iyadoo weliba isticmaali doonta oo ay meel iska dhigtay gantaaladii ballistic missileska, laakiin hadda waxay doonaysaa inay isticmaasho, daawadayaal, hypersonic missileska, kuwaasoo aada uga casrisan isla mar ahaantana uga dheereeya kuwa ballistic-ga, waxyeeladooduna ay aada uga khatar badan tahay. Haddaba daawadayaal, Pentagonka ayaa haatan waxay xaqiijisay inay heshay xog ah in Iiraan ay bedeshay jihadii uu dagaalku ku socday ilaa shalay, isla mar ahaantana haatan ay isticmaalayso wax loo yaqaano arrin aan caadi ahayn ama unprecedented yani situation ay gashay, isla mar ahaantana ay doonayso inay isticmaasho hub aan hore loo arkin ama aan hore u isticmaalin. Daawadayaal, waxaa xasuusiga ah, saa la socotaanba, Iiraan waxa ay ilaa shalayto ilaa maanta ku celcelinaysay inaanay awoodeedii weyneyd aanay weli isticmaalin, taasoo ay yani ah ama la mid ah inaanay Iiraan weli aanay si weyn u weerarin dabcan ama bartilmaameedyada kala duwan ilaa tan iyo shalay ay beegsanayso aanay weli ku weerarin awoodeeda ay markaa aad ay mataqaanaa ugu tiirsan tahay, sida hypersonic missileska oo la ogyahay inuu si weyn, daawadayaal, curyaamin iyo weliba khasaare, burbur iyo dhaawac iyo dhimasho intaba uu keeni karo. Daawadayaal, arrimahan oo dhan ba waxa ay way isa soo tarayaan. Waxa aana dabcan, daawadayaal, iyadana haatan ku socda gantaallo aan loo aaba yeelin Cumaan. Waa daawadayaal, waa meesha sida weyn laisu weydiinayo. Cumaan waxay ahayd meeshii dabcan dhexdhexaadinta ka waday Maraykanka iyo Iiraan ee wadahadaleed u dambeeyena ay ka dhacayeen. Laba wareeg baa dabcan ka dhacay oo laysku afgartay, layskuna soo dhawaaday. Wareeggii saddexaadna kadib waa loo ballansanaa, isbuucan aynu hadda ku jirno ee berito bilaabanaya ayaa loo ballansanaa, laakiin nasiib xumo taa bedelkeeda Maraykanka iyo Iiraan waxay qaadeen, kadib markay heleen xog sirdoon oo tilmaamaysa in hogaamiyihii Iiraan ee la dilay dabcan iyo kooxda markaa u waaweyn ciidamada kacaanka Iiraan dabcan ay kulmayaan, islamar ahaantana ay ka shareeyaan sidii wareegii saddexaad dabcan iyo shuruudihii lala tegi lahaa, ay markaa weerar ay ku qaadeen, islamar ahaantana ay bartilmaamsadeen, iyagoo ay taasi markaa ay keentay in meesha laga saaro, islamar ahaantana la dilo lana soo afjaro hogaankii guud ee ruuxiga ahaa Ayatullahi Cali Khamiini dabcan, iyo sidoo kale hogaankii guud ee sidoo kale ahaa taliyaha guud ee ciidanka iska caabinta kacaanka Iiraan dabcan, taasoo iyada lafteeda jab weyn ku noqotay. Laakiin Iiraaniyiintu way ka taxadareen inay arrintani dhacdo, islamar ahaantana already waa la bedelay, daawadayaal, dhammaan intii ka dhimatay. Haatanna waxay ku socotaa sidii laga rabay iyo si ka daran dabcan. Waana arinta anfiraarka iyo argagaxa ku keentay Maraykanka iyo xulafadiisa, daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, Faransiiskii xaruntii guud ee ciidan ee intelligence iyo wax walba ay lahaayeen ee ku taala Abu Dhabi haatan gantaalle aan caadihan baa ku dhacaya, iyadoo la burburiyay, dhulkana lala simay. Tan ayaa ka dhigan in Iiraan aanay cidna u aabayeeli doonin, waxayna Iiraan, daawadayaal, dhagaha ka faraysatay dhammaan baaqyada kaga imanaya Bariga Dhexe, Afrikada Fog iyo sidoo kale Eeshiyada kale iyo sidoo kale Maraykanka. Waxayna tilmaameen inay haatan aargudanayaan, laakiin aargudashadaasi ay tahay mid saxa oo laga shalayn doono, islamar ahaantana xasuus ku reebi doonta kuwa u malaynaya ama u loogaya inay Iiraan dabcan isdhiibto, islamar ahaantana ay dabcan markaa ka takhalusto. Daawadayaal, waxaa wararka kale haddana soo gaara waxay tilmaamayaan Iiraan markab ay leedahay oo Chamran class corvette loo yaqaano inuu haatan ay Maraykanku ay duqeeyeen, iyadoo lagu khasbay ciidamadii markaa saarnaa markabkaas. Markabkaasi, daawadayaal, waxaa xusud mudan inuu yaalo Gulf of Oman, wuxuu yaalaa dabcan badda Cumaan ayuu ku soo xirtay, islamar ahaantana waxaa lagu khasbay, daawadayaal, in ciidamadaas ay isdhiibaan, islamar ahaantana ay meesha ka tagaan. Markabkiina hadda waxaa lagu soo warramaya inuu degayo ama uba degayba already. Daawadayaal, xaaladdu waa xaalad adag. Middle East waxay gashay ama Bariga Dhexe wuxuu galay xaalad hubanti la'aana, tanoo laga yaabo in ay sababayso, daawadayaal, in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu galo. Putin wuu cambaareeyey, wuxuuna sheegay dhimashada iyo geerida iyo dilka loo geystay, assassinationka loo geystay Ayatollah Cali Khamenei raximullah, In ay tahay khad cagaaran ama khad cas oo lasoo gudbay, ayna tahay mid aan loo sii dulqaadan doonin. Daawadayaal, waxaa kaloo idinka xasuusinaya inuu dhammaaday wixii la odhan jiray law and order oo adduunyadan ka jiray. Sidoo kalena Qaramada Midoobay waxay haatan noqotay mid magacuyaal ahaan u taalla. Xaaladdu way adag tahay. Iiraanna waxay tidhi hadda fari kama qodna, habeenne kama tegin, dagaalkiina hadda ayuu kow yahay, waagiina weli ma baryin, gabalkiisa baa dhacay. Waynu arki doonaa xaaladdu meesha ku dambayso. Daawadayaal, haddaad intaa nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii ku horeysay, share garay muuqaalkan, like garay, meel fogna gaarsi dabcan. Sidoo kalena daawade, qaybta commentiga ilaan wixii aaraadaada nagula wadaagtaan oo sayida waxaan leeyahay mar dhow baan isku soo laaban doonaaye. Nabadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.